Daawade, toddobada qodob ee u fiican daryeelka caafimaadka naftaada maxaad ka filaysaa inay kala yihiin? Aan bilowna haddaba. Isku day inaad jimicsi maalin kasta samayso. Naftaada ayaa u baahan dhaqdhaqaaqa jirkaaga, waayo jirkaagu had iyo jeer dhaqdhaqaaq fudud ayuu u baahan yahay. Jimicsi aad samayso maalin kasta ugu yaraan 10 mirir, 20 mirir, nusa saac ama 30 daqiiqo, naftaada ayuu u fiican yahay iyo jirhkaaga. Farxadna waad ka helaysaa, sida culimada caafimaadku ay sheegeen. Qodobka labaad, biyo kugu filan cab. Maalin kasta oo aad cabtid biyo kugu filan oo naftaada u baahan tahay, caafimaad fiican ayaad ka helaysaa. Ha xusuusnaa oo keliya biyaha markaad haraadid, balse mar kastood u baahatid biyo kugu filan cab. Biyaha oo aada maalintii badsata ama biyaha inta badan dhakhaatiirta ama culimada caafimaadka ogol yihiin ood cabtaa, waxa ay u fiican tahay daryeelka naftaada. Qodobka saddexaad, wakti u samee naftaada aada nasisid. Naftaadu waxay kaaga baahan tahay inaad wakti iyo nasiimo aada u hurtid. Waktiyada aad ku jirtid shaqo la-aanta ama aad joogtid gurigaaga ama aanad shaqo qabanaynin, naftaada happy ka dhig. Naftaada u samee waxyaabaha xiisaha geliya ee farxadda geliya. Haddaad jeceshahay dhegeysiga heesaha ama wax akhriska qur-aanka, filimada, waxyaabaha kale ee runtii naftaada xiisaha geliya, naftaada u ogolow oo naftaada u raaxeysa iyo happy u noqoto. Caafimaadka naftaada iyo daryeelka naftaada, saaxiibayaal, ku jira. Qodobka afraad, u samee naftaada jadwal hurdo, hurdo kugu filan oo aada seexatid. Culamada caafimaadku waxay leeyihiin korniinka jidhka, caafimaadka jidhka iyo maskaxda guud ahaanba, hurdo kugu filan oo aada naftaada siisid waxay ka qayb qaadanaysaa daryeelka caafimaadkaaga. Naftaaduna waxay kaaga baahan tahay inaad mar walba happy ka dhigtid si ay naftaada iyo caafimaadkaaguba ay u wanaagsanaadaan. Qodobka shanaad, naftaada deganaan sii. Haddii aad dareentid deganaansho la-aan ama kelinimo, murugo, ogow bini aadam ayaad u tahay arrintaasi, balse xusuusnow qadarta Alleh inay maalin baa nooc tahay. Muhiimaddu laakiin waxay tahay inaad mar walba naftaada aada happy ka dhigtid oo aad waxyaabaha farxadda gelinaya aada u hurtid si caafimaadkaagu u fiicnaado. Haddaad khalad samaysidna, waxaa loo baahan yahay in khaladka markiiba kasoo noqotid si ay degani naftaadu ay u noqoto. Qodobka lixaad, Ilaahay u mahadnaq caafimaadka wanaagsan ku siiyey ee kugu galladay inaad caafimaadkaagu wanaagsanaado. Dadka kale ee saaxiibada ah ee iyaga laftigoogu door ka qaatay farxaddaada iyo caafimaadkaaga, iyagana oo mahad celi. Qodobka ugu dambeeya, saaxiibayaal, waxa weeye inaad ku xidhnaatid dadka kale. Haddii aad dareentid kelinimo, waa inaad u yeedhataa saaxiibadaada jaalka kula ah si aad ula sheekaysatid, ama hadday kuu suurtogeli weydo, taleefonka kala sheekayso si naftaada u dareento farxad iyo happy. Mar kasta inaad ku xidhnaatid dadka aad runtii saaxiibada aad tihiin, lala sheekaysatid, waxaa ku jira kalsoonida iyo farxadda naftaada. Toddobadan qodob waxaanu ka soo xiganay runtii oo aanu ka soo qaadanay culimada caafimaadku baraha bulshada ee ay ku qoraan ee websaytyada ayaanu ka soo xiganay. Waxaanu jeclaysanay in saaxiibada kaleba ama saaxiibadayda kalena la wadaagno bal naftaadu ama qof kasta naftiisu, waayo waxaa la yidhi naftaada waxaad la jeceshahay nafta kale la jeclo. Ugu dambeyntii, toddobadan qodob waad u baahan tihiin, waynu u baahannahay, waynu u wada baahannahay qof walba inuu ku dhaqmo toddobadan qodob. Farxaddeenna iyo caafimaadkeena, saaxiibayaal, ku jira. Nabadgelyo.